إلى الله نمضي، يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق. تمر بنا الأيام سرعة كأننا نرى سرعة الأيام كالبرق إن برق. فإن كنت ذا لب حصيف وحكمة، فلا تجعل الأيام تمضي كما سبق. وحث إلى الرحمن سيرا، فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، فيقول الله عز وجل: بسم الله الرحمن الرحيم، والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. Casharkeenu maanta insha Allah tacala wuxuu ka bilaabanayaa suurat tiin. Abda'u hadihi suura, suuraddani waxaan ku bilaabayaa bismi illaah, magaca Alle, alraxmaani, Allaha naxariista guud naxariisto, alraxiimi, Allaha naxariista gaar addoomihiisa muminiinta u naxariisto. Watiini, tiinka ayaan ku dhaartay buu leeyahy Allah subxana wa tacaala. Geedka tiinka la yidhaha ayuu Allah ku dhaaranaya. Watiini, tiinka ayaan ku dhaartay, iyo wazaytuuni, geedka zaytuunka ah ayaan ku dhaartay. Wa tuuri siiniina, buurta Tuuri Siinaa la yidhaahdo ayaan ku dhaartay, iyo wahaadaa kan albaladi ee beledka ah ama magaalada ah, alamiini ee aaminka ah, waa Maka Almukarama. Saddexdaa shay buu Allah ku dhaartay subxaana wa tacaala. Watiini, tiinka ayaan ku dhaartay, waa geedka tiinka la yidhaahde la cuno. Laba nooc buu leeyahay: tiina shawki mid yidhaahdo oo qodxa leh, iyo tiinka kale aan qodxaha lahayn. Marka tiinku waa geed la cuno oo cuno maarata, mirihiisa miro macaan oo la cuno ay yihiin, laisku daaweeyo, sidoo kaleeta daawooyin jirooyin badan loo isticmaalo. Watiini, tiinka ayaan ku dhaartay buu yidhi Allah, iyo wazaytuuni, iyo zaytuunka. Zaytuunku marka ma aha midkan cabitaanka aan ka samaysane, waa zaytuunka oliifka ama olive oilka ayaa lagu wadaa. Midka kaleete Carabta waxay dhahaa aljuwaafa ayaa luqadda Carabiga lagu dhahaa. Ee zaytuunka waxa weeye waa miro yaryaroo madmadow, kala dhowr kalar buu leeyahay. Waa midka laga sameeyo zaytuunka ama olive oilka, zaytuunka saliidda la yidhaahdo midka laga sameeyo wey. Watiini, tiinka ayaan ku dhaartuu yidhi Allah subxana wa tacaala, wazaytuuni, iyo zaytuunka, iyo watuuri siiniina, buurta Tuur Siinaa la yidhaahdo ayaan ku dhaartay. Waa buurtii Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahi subxaana wa tacaala markuu u waxyooday bilwaadi almuqadasi tuwa, buurta halkaasay ku taalla, waa meesha Nebi Muuse calayhi salatu wasalaam Ilaah ugu waxyooday. Wa haadaa kan ayaan ku dhaartay ayuu yidhi Allah subxaana wa tacaala, albaladi ee beledka, alamiin ee aaminka ah, waa Maka Almukarama. Saddexdaa dhaarood ayuu Ilaahay ku dhaartay. Sidaan soo sheegnayna, Allah subxana wa tacaala wuxuu ku dhaaran karaa ama uu ku dhaartaa wixii uu doono oo addoomihiisa ka mid ah, laakiin addoonka uma banaano inuu ku dhaarto aabbahay Allah iga qaadaan ku dhaartay, ama hooyaday sidaas, ama waxaan rasuulkan ku dhaartay, ma dhihi karta. Allah keliya ayaad ku dhaaranaysaa. Man kaana xaalifan, qofkii dhaaranaya, falyaxlif billah, Allah subxana wa tacala ha ku dhaarto. Marka saddexdaas shay ayuu Allah subxana wa tacaala uu ku dhaartay. Marka Ilahay markuu wax ku dhaaranaya makhluuqaadkiisa ka mid ah, wuxuu tusinayaa shayga inuu muhiim yahay. Culamada qaar waxay yidhahdeen, waxay tilmaamayaan saddexdan aayadood saddexdii kitaab ee Ilaahay uu soo dejiyey. Watiini wazaytuuni, Baytulmaqdis bay tilmaamayaanoo agagaarkeeda ayay ka baxaan bay dheheen tiinka iyo zaytuunka. Marka risaaladii Nebi Ciise Allah Ilaahay subxana wa tacaala uu u dhiibay, alinjiil, maaratay nubuwata Ciisa ayay tilmaamaysaa bay dheheen, nebinimada Nebi Ciise calayhi salaatu calayhi salaam. Wa tuuri siniinna, Nebi Muuse calayhi salatu salaam buurta Ilaahay uu ugu waxyooday weeye, Nebi Muuse risaaladiisii bay tilmaamaysaa. Iyo wa hada albalad alamiinna, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiisi ayay tilmaamaysaa bay dheheen culamada qaar. Intaa markuu Ilaahay ku dhaartay subxaana wa tacaala saddexdaa shay markuu ku dhaartay ayuu wuxuu sheegay meesha jawaabulqasamka, dhaarta meesha ay u socoto waxaa weeye insaanka ayay suuraddan ka sheekeynaysaa. Insaanka bilowgiisii iyo abuurtiisii ayay ka sheekeynaysaa, iyo yowma alqiyaama meeluu ku dambayn doono, labada saf ee uu kala geli doono ayuu Allah ku sheegayaa suuraddan. Ilahay dhaartaa kadib wuxuu yidhi: laqad xaqiiqee khalaqnaa, waan abuurnay, al insaana, insaanka ayaan abuurnay, fii axsani taqwiimin, Toosnaan midda ugu wanaagsan xaal uu yahay ayaan abuurnay. Marka Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ku abuuray insaanka axsanu suura, suuradda ugu qurxoon ayuu ku abuuray, sida axaadiis badan ay caddaynayso. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen axsani taqwiim maxaa laga wadaa? Toosnaan iyo suurad quruxdeed midda ugu quruxda badneed. Qofka bini aadanka ah caqliga Ilaahay uu ku karaameeyey kasokow, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray qaabkii loo qofka loo dhigay ee loo suureeyey, qaabka ugu qurxoon oo makhluuqaadka Ilaahay u sawira wey. Waxaa kuu daliil ah bay dhaheen culummadu in xoolaha, xayawaanaadka intooda kaleete, intooda badan hoos buu madaxooda u fooraraa. Madaxu meesha ugu sharaf badan ah sidaasuu u fooraraa, afar lugood bay leeyihiin, hoos buu u fooraraa. Insaankana Ilaahay saasuu u suureeyo, saasuu u taagay. Marka suurad xasan uu Ilaahay siiyey. Walidaalika xayawaanaadka, bini aadanka qofka isdhaho ama la yidhaahdo waa qofka ugu foolxun, xitaa xayawaanaadka wuu ka qurux badan yahay, wuuna ka suura qurxan yahay. Indhaha Ilaahay subxana wa tacaala meel uu insaanka uga sameeyey, sanka meel uga sameeyey, dhagaha, maaragtay jirkiisa, gacmihiisa iyo lugihiisa say isugu dheelitiran yihiin, laba gacmood iyo laba lugood, sida Ilaahay uu taago u suuradeeyey, waa suurad aad iyo aad u wanaagsan oo xayawaan kaleete oo suuraddaas maaragtay maxaa la yidhaahdaa u suuraysan ama loo suureeyey ma jiro wey. Laqad xaqiiqaya khalaqnaa, waan abuurnay, alinsaana insaanka fii axsani taqwiimin, toosnaan midda ugu wanaagsan ayaan ku abuurnay xaal uu yahay. Uma intaa ka gadaal radadnaahu, radadnaa waan celinay, hu insaankii ah, asfala saafiliina, kuwa hooseeyo midka ugu hooseeya xaal uu yahay. Ama waxaa tidhaha uma intaas ka gadaal radadnaahu waxaan ka yeelnay, sayarnaahu wey, waan ka yeelnay, asfala saafiliina, kuwa hooseeya midka oo u hooseeyaan ka yeelnay. Marka radadnaahu in la dhaho waan u celinay kuwa hooseeyo kan ugu hooseeyo xaal uu yahay, ama radadnaahu waan ka yeelnay kuwa hooseeya midka ugu hooseeyaan ka yeelnay, labadaba waa lagu fasiri karaa. Oo waxaa weeye Ilaahaygi abuuray oo axsanu taqwiim ku abuuray oo caqliga siiyey, markuu garab maray ayaa meesha ugu hooseysa loo celiyey. Ila aladiina kuwii ma ogey aamanuu Ilaahay rumeeyey, wa camiluu camal falay, alsaalixaati camalka suuban, falahum ayaga waxaa u sugnaaday ajrun ajar baa u sugnaaday, hayru mamnuunin mid go'o heyrkiis ah. Macnaha ajir aan go'aynin buu Ilaahay subxana wa tacaala. Mamnuunku waa maqtuuc ama munqatic, mid go'o heyrkiis ah. Intaa markuu Allah subxana wa tacala uu sheegay insaankii baa lala hadlay, maadaama Ilaah uu sidaa kuu abuuray, masiirka iyo meesha loo socday iyona aada ogaatay, famaa maxaybaa yukadibuka mid beeniya kaa yeelay bacdu intaa ka gadaal, oo waxa lagu caddeeyey iyo xaqa lagu caddeeyey iyo sidaa Ilaahay kuu abuuray oo caqliga kuu karaameeyey kadib, famaa maxaybaa yukadibuka mid beeniya kaa yeelay bacdu intaa ka gadaal biddiini xisaabta. Waan soo marnay, in badan baynu soo martay xisaabta iyo jazaha, mid beeniya maxaa kaa yeelay? Alaysa miyuunan ahayn Allahu alle biaxkami alxaakimiina, kuwa xukumo midka ugu xukunka fiican oo ugu caadilsan miyuusan ahayn Allah subxana wa tacaala? Suuradda marka inta hore dhaarta ka soke, Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku dhaartay insaanka inuu ka abuuray suuradtii ugu wanaagsaneed. Kadib wuxuu sheegay in uu u celiyey midka hooseeyo midka kuwa hooseeyo midka ugu hooseeya xaal uu yahay. Marka laba tafsiir baa halkaa ku jiro. Tafsiir wuxuu leeyahay waxaa weeye waa insaanka gaalka ah lagu wadaayo, yowma alqiyaama ayuu ma aragtay wuxuu gelayaa asfala saafiliin, kuwa hooseeyo kuwa ugu hooseeyo xaal uu yahay, naartaasoo kala hooseyso ayadooba darajaad kala ah ayuu ku hoobanayaayo, halkaasuu maaragtay masiirkiisa iyo uu noqon doonaa meeshuu u socdo. Culimada qaarna waxay dhaheen insaanka markii aan abuurnay oon toosinay oon caqli yeelnay kadib ayaa waxaan u celinay kuwa hooseeyo kan ugu hooseeyo. Waayeelnimadii marka iyo ku fasireen oo qofku markuu waayeel noqdo caqligiisi iyo toosnaantiisi iyo suuraddiisi iyo wixiisi oo dhan way baaba'ayaan, hoos buu u noqonayaa, caqli la'aan buu noqonayaa, qof gacanta laga waduu noqonaya, wahaakada. Laakiin tafsiirka hore ayaa xoog badanoo in qiyaamada lagu wado biasfali asfala saafiliin. Intaa markuu Ilaahay sheegay, wuxuu sheegay in laga soo reebay kuwa asfalu saafiliin, kuwa hooseeya, kuwa ugu hooseeya laga dhigay. Waxaa laga soo reebay kuwa Ilaahay rumeeyey, camal wanaagsanna la falay, camal wanaagsanna falay. Kuwa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ajar aana go-in, Yowma alqiyaama inay leeyihiin oo jannada ay ku leeyihiin ajar iyo abaalmarin aanan go'ayn. Intaa kadib Ilaahay insaankii buu la hadlay. Waxaa la yidhi: war insaanow, markii Ilaahay uu sidaa kuu abuuray, masiirka iyo meesha loo socdana lagu caddeeyey, maxaa kaa dhigay mid ku maaragtay beeniyo xisaabta beeniyo? Ilahi subxana wa tacala maadaama insaanka uu abuuray, waddadana uu u caddeeyey, miyuunan ahayn axkamu lxaakimiin, kuwa wax xukumo midka ugu xukunka caadilsano? Miyuunan mudnayn markaa inuu kuwii maaragtay ka leexda jidkiisana uu abaalkoodii uu mariyo, kuwii jidkiisa ku dhegeyna abaal wanaagsan iyo maaragtay ajar aana go-ayn uu Ilaahay uu siiyo? Ilahay marka subxana wa tacala wuxuu leeyay: watiini, waxaan ku dhaartay geedka tiinka ah, wazaytuuni, iyo zaytuunka, iyo wa tuuri siniina, buurta Tuuri Siinaa la yidhaahdo ee Nebi Muuse alayhi salatu salaam waxyiga marka lagu soo dejiyey uu maaragtay halkii lagula soo dejiyey ahayd ayaan ku dhaartay. Wa haada kan ayaan ku dhaartay, albaladi alamiin, beledkan aaminka ee Maka ayaan ku dhaartay. Jawaab alqasamka loo dhaaranaya marka. Laqad xaqiiqay khalaqnaa, waan abuurnay, alinsaana, insaanka waan abuurnay, fii axsani taqwiimin, toosnaan midda ugu fiican xaal uu yahay, oo macnaha suuradda ugu wanaagsan baan ku abuurnay. Uma intaa ka gadaal radadnaahu, waan celinay, hu insaankii, asfala saafiliina, kuwa hooseeyo kan ugu hooseeya xaal uu yahay. Ama radadnaahu, waxaan ka yeelnay, asfala saafiliina, kuwa hooseeya kan ugu hooseeya ayaan ka yeelnay. Ila aladiina, kuwii ma ogiye, aamanuu, Ilaahay rumeeyey, wa camiluu, camal falay, alsaalixaati, camalka suuban, falahum, ayaga waxaa u sugnaaday, ajrun, ajir iyo abaalmarin oo hayru mamnuunin, mid go'aya hayrkii ah, maaragtay aan go'ayninoo Ilahi subxana wa tacaala uu muminiinta ugu talagalay ayuu Ilahay siinaya. Intaa ka gadaal Ilahi wuxuu yidhi: famaa yukadibuka, famaa maxaybaa insaanow, yukadibuka, mid beeniye kaa yeelay, bacdu, burhaanta iyo xujada sidaa lagu cadeeyey ka gadaal, bidiini, xisaabta mid beeniye maxaa kaa yeelay? Alaysa, miyuunan ahayn, Allahu alle biaxkami alxaakimiina, kuwa xukuma midka ugu xukunka caadilsan miyuusan ahayn? Suuratu Sharx. Suuraddan waxaa la yidhahda Suuratu Sharx, waa suuradda Soomaalida Alam Nashrax ay tiraahdo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayay la hadlaysaa. Alam nashrax, miyaanan kuu waasicinin, Nebi Maxamedow, laka, adiga, sadraka, laabtaada? Wa wadacnaa, miyaanan kaa dejinin, canka, adiga xaggaaga, wisraka, culayskaada miyaanan kaa dejinin, alladii culayka, culayskaasoo anqada, cusleeyey, dahraka, dhabarkaaga? Warafacnaa, miyaanan kor yeelin, laka, adiga, dikraka, sheegaada iyo magacaada miyaanan kor yeelin? Intaa ka gadaal, fa ina maca alcusri, culays maciisa waxaa ahaaday, yusran, fudayd. Culays walboo jiro fudayd baa ka dambeeya. Ina maca alcusri, culaysoo culays maciisa waxaa ahaaday, yusran, fudayd ayaa ahaaday. Marka dhib walboo jiro waxaa ka dambeyn doona khayr. Fa idaa, goortii, faraqta, aad faaruqdid oo adduunkaada aad ka soo faaruqdid, fansab, dhibtow oo Ilaahaygaas xaggiisa u dhibtow. Nasbiga nasab, nasb huwa tacab, waa daalka waay. Marka u daal oo cibaado gal wey. Marka adduunkaadi ka soo shaqaysatid, Ilaahaygaa u dadaal oo xaggiisa u daal. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisana, farqab, jiri ama raadi. Ha, waxaasuu jirinaya, bimacnaa waxaasuu dalbaya. Ragiba farqab bimacnaa utlub, doon oo raadi Rabbigaa oo u dhowow wey. Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu ku bilaabay suuradda: alam nashrax, miyaanan ku waasicin, Maxamedow, laka, adiga, sadraka, laabtaada. Laabta Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ilahi wuxuu u waasiciyey waxyiga iyo hidaayada iyo hanuunka iyo islaamnimada iyo nebinimada Ilahay uu siiyey. Waa Ilahi subxana wa tacala fi suurati Zumar waa isaga ku yidhi: afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbi. Ha, marka qofka Ilahi subxana wa tacala uu u waasiciyo oo maaragtay qalbigiisa uu u diyaariyo inuu taqabulo diinta iyo wanaaggaa weeye macnaha. Sidoo kaleete waxay ku dhacaysaa Nabiga caleyhi salatu wasalaam laba mar, sida axaadiis saxiixa ay caddaynayaan, ayaa qalbigiisa Malaku Jibriil intuu u yimid mar asagoo 4 sano jiro ayaa kutub siira ee sida kusoo aroortay ayuu u yimid asagoo carruurta la cayaarayo. Markaasuu intuu qaatay buu qalbigiisa jeexay, ayuu qalbigiisa intuu soo saaray iyo wuxuu ka soo saaray maaragtay iyo wuxuu ka dhaqay wixii xumaan ah oo dhan. Kadib uu dib ugu celiyey oo qalbigiisa uu maaragtay halkiisa ku celiyey oo sadrigiisa sidiisa loogu celiyey. Aathaartii way ka muuqan jirtay baa la yidhaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, sida riwaayaadka siirada ay caddaynayaan. Sidoo kaleete marka Nabiga sal ly slam la dheelmayay Alisraa walmicraaj ayaa sidoo kaleete Uu Jibriil calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa intuu kala jeexay ayuu qalbigiisa ka soo saaray biyaha Zamzam oo weel ku jiro ayuu ku dhex riday oo ku dhaqay, oo wuxuu ka mayray wixii bini-aadanimo iyo maaragtay ku jiray oo dhan iyo xumaan wixii ku jiray. Inkastoo nabigu alay slat slam uu tahirnaa qabla nubuwa, nebinimada ka hor weligii sanam uma sujuudin, wixii gaalada ay samayn jireenna weligii ma uu samayn nabiga caleyhi salatu wasalaam. Marka laakiin dulqaadka iyo qalbiga oo loo waasiciyo iyo maaragtay bini aadanka wixii dhibab ahoo ku xirnaay oo dhan ayaa laga dhaqay, qalbigiisa sidiisa baa loogu celiyey, kadib ayaa la dhelmiyey sida xadiiska saxiixa uu caddaynaya. Marka alam nashrax, miyaanan ku waasicin, laka adiga Nabi Maxamed oo sadraka laabtaada, oo nebinimada iyo waxyiga iyo khayrka iyo islaamka aan u waasicin. Wawadacnaa, miyaanan kaa dejinin, canka adiga xaggaaga, wisraka culayskaada, wisrigaa dembigaa lagu wadaa baa leeyahay. Ilahay muxuu leeyahay? Miyaanan kaa dejinin dembigaado, miyaanan kuu dhaafin? Kama jaa fi lqur'aan alkariim liyagfira laka allahu ma taqadama min dambika wama ta'ahar fi suurat alfatx sida kusoo aroortay. Marka miyaanan kaa dejinin wisrigaada iyo dembigaaga? Nabiga caleyh salaatu wasalaam dembiga laga dejiyey waa maxay? Horta dunuubta kabaa'irta la dha Ilahay baa ka dhowray. Waxay ku dhacaysaa marka dembigan qabla nubuwa xitaa wixii ka dhacay sala Allah alay wasalam. Horta sanam uma sujuudin siduu nabigu u cadaynay alayh salatu wasalaam, wixii ay ku hamin jireen oo xumaan ah dhalinyarada xitaa ma uuna ku hamiyin, sida riwaayaadku ay caddaynayaan. Laakiin maadaama insaan uu bini aadana uu yahay, wixii ka dhaco oo xitaa ijtihaad ooga dhaco ama dadaal ooga dhaco, inuu dadaal iyo ka waday ra'yi ahaan ayaa laga dhaafay. Ilahi wuu ka dhaafay dembigiisa hore iyo dembigiisa dambe. Liyakfira laka allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'ahar buu ilahay ku yidhi subxana wa tacaala. Wawadacnaa, miyaanan kaa dejin, canka xaggaada, wisraka dembigaaga ama culayskaada oo dembiga lagu wado, alladii kaas oo anqada cusleeyey, dahraka dhabarkaaga cusleeyey. Dembigaaga miyaanan kuu dhaafin wey. Warafacnaa, miyaanan kuu koryeelin, laka adiga, dikraka sheegaada iyo magacaaga, oo markii ashhadu an laa ilaha illa Allah la yidhaahdo wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, adaanka waad aragtay, iqaamada waad aragtay, ataxiyaadka markaan ataxiyaadsanayna waad aragtay, magaciisa ayuu Ilaahay kor yeelay. Qoladii kufaaru Quraysh waxay dhahayeen qaaluu waqaaluu in hada ilaa sixrun mubiin, ilaa saaxirun mubiin, saaxir weeye, waa mid waalan. Ainaa lataariku aalihatina lishaacirin majnuun, mashaacir gabayaa waalan baan diintay odayaan oga tagnaa, aan odayaasheeda iyo awoyaasheenada kasoo dhaxalnay miyaan oga tagnaa bay oranayeen. Cayda Ilaahay caayayeen iyo ninkii ahaa Abulahab, sidaan suuratu Tabat aan kusoo marnay, suuratulmasad, waxaa weeye tabban laka saa'ir alyowm ayuu ku yidhi, waa caayay. Waxay dhaheen nabiga magaciisu huwa alabtar, suuratu maaragtay Kawthar saan kusoo marnay, waa mid daba go-on oo dabar go-ay oo gablan ah bay yidhahdeen. Ilaahayna wuxuu yidhi warafacnaa laka dikrak. Nabiga caleyhi salatu wasalaam dadkaas malaayiinta muslimka jiilba jiil ayay ku salinayaanoo ay maaragtay raacayaan. Intaa ka gadaal Ilah wuxuu yidhi fa ina maca alcusri yusra. Nabiga ayaa lagu sifaysiinaya culays walba, Nabi Maxamedow fudayd baa ka dambeeyo. Hadday abaar dhacdo khayr baa ka dambeeyo, hadday jiro dhacdo caafimaad baa ka dambeeyo, ilma la-aan hadday jirto Ilaahay subxana wa tacaala niyada waxaad ku qabataa waxaa weeye khayr baa ka dambeyn doona. Ina maca alcusri yusran laba mar baa lagu celceliyey. Culamada marka waxay dhahaan halkan waxaa lagu sheegay laba cusri, laba yusri, laba fudayd ama yusri iyo hal cusri. Oo see bay ku dhacday? Ina maca alcusri yusran laba mar baa la soo celiyey, yusranna laba mar bay soo noqotay. Naxwaha ayaa waxaa weeye alta waxa al alcahdiya markay ku jirto laba mar haddii lagu soo celiyo isla shaygii baa la tilmaamaya. Haddaan ku dhaho maalan jaaani algulaamu faakramtu algulaama, wiilkii baa ii yimid markaasaan wiilkii karaameeyey, hal mid baa laga wadaa. Laakiin shayga haddii al asoo wadanin laba mar la soo celiyo, sida kutub tafsiir ku xusan, kutub luga na ay xusaan, kutub tafsiir waxay xusaan in laba yusri ay kala yihiin. Xagga luqada marka laga eego marka waxaa weeye yusrida labada maroo lasoo sheegayba al kuma jirto. Marka shayga al ayadoo ayna ku jirin laba mar haddii lasoo celiyo laba shay buu kala yahay, laakiin alta haddii laba mar lagu soo celiyo hal shay unbay tilmaamaysaa. Fa ina maca alcusri yusra, walidalika waxay dhahaan lan yagliba cusrun yusrayn, hal cusri laba yusri kama adkaado. Waa wax marka luqadda la xiriira weeyo. Alta laba mar haddii lasoo celiyo hal shay bay tilmaamaysaa. Ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Laakiin yusra yusra al lama socoto. Sidaa awgeed Waa laba yusri waaye, laba fudayd iyo hal culays bay saa ku noqonayaan. Marka waa sabirsiin qof walba culays uu haysto. Fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Fa idaa goorti faraqta aad faaruqdid oo aad kasoo faaruqdid shaqadaada iyo adduunka aad ku mashquulsanayd, fansab, ilaahaygaa xaggiisa u daalo, maaragtay u tacabo, cibaado gal wey macnaha. Markaa adduunka kasoo dhammaatid, cibaado isku taago, ilaahay dartii u daalo. Nabiga calai salatu wasalaam uu ku dadaali jiray salaatuleylka iyo cibaadada ilaa ay gomadihiisa dildilaaceen, oy Caaisha ku tiri radi Allahu canha: "Nebi Allow, Ilaahay miyuuna kuu dembi dhaafin dembigaada hore iyo dembigaada dambaba? Maxaad saas maaragtay oo sugu dilaysaa oo ugu rafaadaysaa cibaadada?" Markaasuu yidhi: "Afalaa akuuna cabdan shakuuran?" Addoon Ilaahay ku shukriya miyaana noqonayna, Caaisha? Fa idaa goortii marka faraqta aad soo faaruqdid, fansab, Ilaahay dartii u daal oo u cibaadayso. Wa ilaa rabbika, rabbigaana farqab, raadi oo jiri, oo waxaa weeye Rabbigaa dalab oo u dhowow wey. Suurat Duxaa, suuradda waxaa la yihahdaa Suurat Duxaa, Waduxaa suuradda la yidhaahdo weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan waxay ka kooban tahay 11 aayadood. Wuxuu ku bilaabay Allah subxana wa tacaala laba aayadood oo dhaar ah oo Ilaahay uu ku dhaartay. Kadib wuxuu ku xijiyey saddex aayadoodoo jawaab u ah, maxaa la yidhahda, labadaa dhaarood oo Ilahay dhaartaa uu soo dhaartay. Kadib Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku xijiyey saddex shay oo xusuusin ah, nicmo uu Ilaahay u galay nabigiisa oo la xusuusinayo. Kadib wuxuu kusoo xiriiriyey Allah subxana wa tacaala uu ku khatimay saddex arrin oo nabiga la faray calayhi salaatu wasalaam. Waduxaa, waxaan ku dhaartay barqinka ama maalinkao dhanna waa la yidhaha. Waxaa weeye maalinka, maalin weynta markay taho, gelinka hore ay tahay oo dhan waa la dhihi karaa. Waduxaa, waxaan ku dhaartay maalinka ama barqada ayaan ku dhaartay, xilliga barqinka. Walleyli, iyo habeenkii ayaan ku dhaartay, idaa goortii sajaa uu xasilo ama uu mugdiyoobo oo dulmada iyo mugdigu uu soo galo. Labada dhaarood markuu Ilahay ku dhaartay, Ilahi wuxuu yidhi: maa wadacaka, Nebi Maxamedow, Ilaahaygaa kaama tegin. Maa wadacaka, kaama tegin, Nebi Maxamedow, rabbuka, Rabbigaa kaama tegin. Wamaa qalaaka, kumana caroonin. Walal aakhiratu, aakhirada oo midda dambe oo aakhirada ayaa khayrun kaaga khayr badan, ka khayrun kuu khayr badan, laka adiga, min aluulaa, middan hore adduunka. Marka dhibka iyo wixii adduunka aad ku arkayso, aakhira kuu khayr badan, ama wixii khayr uu Ilaahay adduunkan kugu siiyey, aakhira khayrka ku jira kasii badan. Walasawfa yuctiika, wuu ku siin doonaa oo ku siin doonaa, rabbuka, Rabbiga, fatardaa, marka ayaad raalli noqon doontaa. Alam yajidka, miyuusan ku helin Rabbiga, yatiiman, adoo agoon ah, fa aawa, miyuusan ku dumin oo maaragtay uu kusoo dumin. Wawajadaka, miyuusan ku helin, daallan, adoo lunsan, fahadaa, miyuusan ku hanuunin. Wawajadaka, miyuuna ku helin, caa'ilan, xaal aad tahay mid faqiir ah oo maal aana haysan, fa aghnaa, oo markaas uu ku maaragtay hodan kaa dhigay oo wax ku siiyey macnaha. Fa ama alyatiima, midka fa ama alyatiima, agoonka, falaa taqhar, ha qasbinoo ha dhicin oo dhib ha u geysan. Wa ama asaa'ila, midka maaragtay saa'ilka ahoo wax weydiisanayo oo wax ku weydiisanayo, falaa tanhar, ha canaananin. Wa ama binicmati rabbika, wa ama binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisana, faxadid, ka sheeke, ayuu leeyahy Allah subxana wa tacaala. Suuradda marka waxay kusoo degtay, sida axaadiista saxiixa ay caddaynayso, nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa uu yar xanuunsaday. Marka laba habeen ayuuna soo bixinoo salaatuleylka uu ku tukan jiray gurigiisa banaankiisa uu ku tukan jiray ayuuna ku tukan. Marka waxaa u yimid baa layidhi qof dumar ah oo kufaar Quraysh ka mid ahayd, Umu Jamiil binti Xarb oo zawjata Abilahab ahayd ayaa u timid. Markay nabiga u timid caleyhi salaatu wasalaam ayaa waxay ku tiri: "Wallaahi maa araaka ilaa ana shaytaanaka qad qalaaka." Shaytaankii waxa kan kuu waxyoon jiray. Waagi hore waxay dhihi jireen dadka shucarada iyo waxa la midka ah shaytaan baa u waxyooda. Marka shaydaankii wax kuu waxyoonayay baa kaa tegay baan u malayn, bay ku tiri. Ama waxay kusoo degtay baa la yidhaahdaa markii nabiga caleyhi salaatu wasalaam fatra waxaa jirtay ay ka yara kala go'day, waxyigu uu ka kala go'ay oo wax yaroo kooban ayay ka kala go'day. Marka ay ka kala go'ay waxyiga ayuu aada u murugoodayo, waxyigiibuu u xiisay, u imaanayay iyo khayrkii iyo maaragtay nicmada Ilaahay ee ku socotay. Markaa kadib ayaa maaragtay ayay aayaddan soo degtay oo si ay qalbiga nabiga calayhi salatu salaam ugu dejiso. Ama kufaar Quraysh baa waxay ku sheekaysteen: "Baryahan wax Qur-aan oo cusub ma haysaa?" bay ku dhaheen.
Markaase wuxuu ku yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam, markaasay ku yidhahdeen Maxamed ilaahiisi wuu nacayo, wuu ka tegey. Markaasay suuraddan soo degtay. Walidaalika Allah subxana wa tacala marka wuxuu dhaar buu ku bilaabay. Waduxaa, barqinka ayaan ku dhaartay, iyo walleyli, habeenka, idaa goortii sajaa uu xasilo ama uu dego ama uu mugdiyoobo. Ha, maa wadacaka, kaama uuna tegin, rabbuka, Rabbiga, wamaa qalaaka, kumana uu caroon, wamaa qalaa, kumana uu caroonin. Taasa horta jawaabta koowaad ah. Intaa kadib Ilahi wuxuu sheegay: walal aakhiratu, aakhirada ayaa khayrun kaaga khayr badan, laka adiga, min aluulaa, adduunka midan hadda taagan oo adduunka ee hore aakhira kaa khayr badan. Walasawfa yuctiika, wuu ku siin doonaa, rabbuka, Rabbigaa wuu ku siin doonaa, fatardaa, markaasaad raalli noqon doonta. Marka waxa khayr badan buu Ilaahay kuu soo wadaa wey macnaha. Adduunkana Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku siin doonaa inaad aragtay ummadaada oo Ilaahay uu u furay kunuus Kisra wa Qaysar, Ruum iyo Faris iyo adduunkii xadaaradihii waaweynaa gacanta ku dhigay oo diinta guulaysatay inaad aragtid oo dadkoo soo gelaya aad aragtid ood ku faraxdid. Taasna way ku dhacaysaa adduunka. Aakhirana Ilahi subxana wa tacaala jannooyin iyo Ilaahay wuxuu ku siinahayaa khayr fara badan. Oo waxaa ka mid ah bay yidhahdaan, sida tafaasiirta qaar ay caddaynayaan, shafaacada, ashafaaca alcudmaa, markii banka qiyaamo laisugu yimaado oo Nebi Aadam laga soo bilaabo ambiyadii oo dhan loo tago, nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa dadka u shafeecayo. Ayuu Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay, maaragtay, ayuu oga jawaabayaa shafaacada guud oo ah dadka in lakala xisaabiyo oo kuleylka iyo dhibka haysta ee laga bixiyo. Walasawfa yuctiika rabbuka, Rabbigaa wuu ku siin doonaa, fatardaa, markaasaad raalli ilaa aad ka raalli noqoto maaratay uu ku siin doonaa. Alam yajidka, miyuusan ku helin. Intaas markii la sheegay nabiga alai slat slam waxaa la xusuusiyey saddex xaaladood oo uu soo maray. Marka Ilaahigii adoo agoon ah ku helay oo maaragtay kusoo dumay oo kusoo koriyey, Ilaahigii adigoo baadi ah kusoo qabtay oo kusoo hadeeyey, adoo faqiir ahna maal ku siiyey, miyuu hadda kaa tegayaa wey? Marka adoo hadda nebigiisi ah oo waxii kuu socdo miyuu kaa tegayaa? Alam yajidka, miyuusan ku helin Ilaahayga Rabbiga, yatiiman, adoo agoon ah, fa aawaa, miyuusan ku dumin? Nabiga alai slat slam isagoo uurka ku jiro iyuu aabihii dhintay, hooyadiina waxaa la yidhahdaa isagoo 8 sano jira ayay dhimatay. Kadib waxaa la wareegay awowgii Cabdulmutalib oo aad iyo aad u jeclaa, oo banaanka Kacbada markuu fariisto oo maaragtay gogasha loo dhigo, wiilashiisoo tobaneeya saasay u fariisan jireen heeraradiisa ama maaragtay gogasha agagaa geesaheeda, nebiguse dhexda ayuu ku fariisan jiray. Markaasuu aad iyo aad u marka Ilahay wuxuu u geliyey jaceyl buu u geliyey qalbiga dadka oo dhan si u rabeeyo. Awowgii baa jeclaa. Awowgii markuu dhintay 12 sano markuu jiray, wuxuu ku wareegay adeerkii Abu Taalib oo gacanta ku qabtay, oo Cali bin Abi Taalib aabihiis ah oo gacanta ku qabtay ilaa uu nabiga caleyhi salaatu wasalaam la soo saarayna intaas garab taagnaa. Marka alam yajidka, adoo yatiim ah oo maskiina, Ilaahay intuu kusoo qabtay miyuuna kusoo dumino uu ma aragtay dadkaas iyo maaragtay uu Ilaahay subxana watacaala uuna kuu sahlin si lagu xanaaneeyo. Alam yajidka, miyuusan ku helin Rabbiga, yatiiman, adoo agoon ah, fa ahwa, miyuuna kusoo dumin? Wawajadaka, miyuuna ku helin, daalan, adoo baadi ah, baadi ku jiro, fahada, miyuuna ku hanuunin? Marka dalaalada laga sheekeynayo ma aha nabiga inuu dalaalo ku jiray oo sanamyada iyo uu la caabudi jiray oo dalaaladii ay ku jirto kufaar Quraysh kuma jirin nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sida axaadiistu ay caddaynayaan, waxaa weeye uma sujuudin weligii sanam. Abubakar Sidiiq baa la sheegay isagana sidoo kaleeto weligii inuu sanam u sujuudin. Sidaa awgeed nabiga saaxiibkii buu ahaa. Marka waxa ay ku jiraan kulama uuna jirin, laakiin wuxuu ka baadidu kaga jiray waxaa weeye meesha uu u socdo iyo diinta xaqda muuna garanayn. Waa fitra iyo Ilahi subxana watacaala dabci wanaagsan uu ku abuuray unbuu ku socday, ma ogiye meesha uu u socdo iyo waxa laga rabo iyo diin Ilaahay oo uu hayay oo uu daba hayay ma jirin. Marka Ilahayna hadda wuxuu siiyey nebinimo, waa hanuuniyey oo waxa weeye marka saas wey macnaha. Wawajadaka, miyuunu ku helin, daalan, adoo lunsan, fahadaa, miyuusan ku hanuunin? Tafsiir kale waxaa jira oranayo mar buu nebigu lumay, baadiyuhu ku lumay ama safar isagoo Abu Taalib la socduu lumay. Marka Ilahay baa soo hanuuniyey, lakin waa laga xoog badan yahay. Waxaa ka xoog badan midkan ah dalaalada in laga wado inuu ka lunsanaa hidaayada iyo nebinimada oo Ilahay uu soo hanuuniyey. Fahadaa, miyuuna Ilahay ku hanuunin? Wawajadaka, miyuuna Allah ku helin, caa'ilan, adoo faqiira, fa aqnaa, miyuuna hodan kaa dhigin? Ha, oo Ilahay maal buu siiyey markii uu guursaday Umuna Khadiija radia Allahu canha oo maal lahayd, maalkaasuu Ilahay ku hodan ooga dhiga. Midda kale, nabiga alayh salatu slam adduun oo dhan buu Ilahay usoo bandhigay, asaga ayaa iska diiday. Marka wuxuu Ilaahay uu siiyey ghina nafs. Ha, Sida xadiisku uu ahaa, laysa alghina can kathrati alcarad walakin alghina ghina nafs. Ma ahan maalku ama ghinadu ma ahan in uu xoolo badan qofku uu leeyahay, ee waxa weeye ghinaha waa qaninimadu, waa qaninimada nafta wey. Qof waxaad arki, maxaa la yidhahdaa, maal badan Ilaahay siiyo, wax fara badan haysto oo weli sheeganayo oo wixii ay ku yar yihiin oo aan qanaco qabin, iyo qof xabad maaragtay rooti iska cunaya, alxamdulilah ku hayo, cibaadada Ilaahayna gacanta ku haysto. Marka qofkaasoo kale waa ghina nafsi buu Ilaahay siiyey subxana wa tacaala. Dabca weyn oo adduunka marka la isku mashquuliyo lagama odhargaba. Waadi haddii la siiyo dahaba, laba waadi, waadi kale ayuu dalban lahaa. Ha wajadaka caa'ilan fa agna. Fa ama alyatiima, marka saddexdan amar baa la siiyey. Marka fa ama alyatiima, agoonka, maadaama aad agoon ahaan jirtay, fa ama alyatiima, agoonka, falaa taqhar, ha qasbin. Annaga nalala hadlaya, agoonka ha qasbin. Qof walboo naga mid ahow, haddaad dib hadda isku xusuusto, waxaa soo martay xilli aad qadada haddaa quraacda haddaa heshay aadan qada heli karin, qada haddaa heshidna aadan casho heli karin. Maantana Ilahi subxana watacaala wax badan oo khayr ah ayuu ku siiyey, caruur iyo guri iyo maaragtay iyo sharaf baad ku dhex jirtaa, ama maaragtay Ilahi subxana wataala waxaad kama fakeraysay maantayto halkeed qada ka heshay, quraaca aad ka heshaa. Marka qofka agoonka u naxariiso. Fa ama alyatiima, agoonka, falaa taqhar, ma ha qasbino, ha dhicino, dhib ha u geysan. Wa ama alsaa'ila, qofka wax ku weydiisanaya, falaa tanhar, canaanan. Saa'ilka ama ha ahaado mid cilmi ku weydiisanaya ama mid maal ku weydiisanaya, haddaad cilmi leedo cilmiga ku weydiisto, u dhimri oo maaragtay ha iska kibrin wey macnaha. Falaa tanhar, ha canaanan. Wa amaa binicmati rabbika, nicmada rabbigaana, faxadid, ka sheekee. Marka suu uga sheekeynaya nicmada in laga sheekeeyo horta laba way ku dhacaysaa. Mid waxaa weeye oo midda ugu muhiimsan ah, in uu Ilaahay subxana wataala nicmada uu siiyey uu ka mahad celiyo, uu camal wanaagsan la yimaado. Camal wanaagsan haddaad la imaado, Ilahay waad u mahad celisay, oodo macnaha wixii Ilaahay nicmo uu ku siiyey aada xumaan u isticmaalin. Mid kalena waxaa weeye afka inaad ka sheegto nicmada. Marka afka laga sheega laba nooc wey: inuu qofku ku faanayo, saasaan ahay, saasaan ahay, waxaan Ilaahay uu siiyey buu ku faanaya. Bal adiga yaa ku siiyey horta? Maxaad ugu faantaaba waxaada gacanta ku haynin oo waxa weeye xilliga rabana lagaa qaadi karayo? Laakiin haddii aad u sheegtid si mahadcelin Ilaahay u mahadcelinayso, wallahi maalin saa iyo saa anoo xaalkaygu tahay ayuu waxa i siiyey, Ilahay baa waxa i siiyey, Ilahay baa iga maarata iga badbaadiyey, dhib badan baan ku jiray, waa waxaasoo kale haddaad tirahdid, waa wax wanaagsan wey macnaha. Ama inaad ka sheekayso oo tiraahdid bifadli illaah qur-aanka ayaan xifdiyey, dhib badanna waa uu soo maray, laakiin Ilahay baa ii fududeeyey. Marka haddaad uga sheekaysid si mahadcelin ah, waa wax saxa wey. Laakiin haddii aad uga mahadcelisid, haddii aad sheegsheegtid oo aad ku fahamtid, lama ogola. Marka suuraddu waxay nabiga alai slat slam qalbiga ayay u dejisay, sidoo kaleetana waxay xusuusisay dhibo badan oo soo maray oo Ilaahay uu ka soo saaray. Waxaana la amray inuu Ilahay subxana watacaala, maadaama uu intaasoo dhib ka soo bixiyey, uu dadka u dhimriyo nicmada Ilaahayna, maxaa la yidhahdaa, biniaadamka si oola dhaqmayana uuna iskaga kibrin nicmada Ilaahay uu siiyey, Ilaahay nicmadiisana uu ka mahad celiyo. Inta ayaan kusoo gabaynaa darsigii tafsiirka. Hada wasali allahuma calaa sayidina Maxamed, wajazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
إلى الله نمضي، يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق.